Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah gudoomiyii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Maamulka Puntland ayaa awaamiro cusub waxa ay kasoo saareen hubka kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliyana iyaguna waxa ay war ka soo saareen baasaboorka Soomaaliga iyo safarka madaxda ee baasaboorada dalalka kale. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine ayaa weeraro isweedaarsaday, halka Iiraan iyaduna ay hanjabaadyo cusub ay soo saartay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba goordhow.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo dhaweeyey halkaasi, isagoona ka hadlay soo dhaweynta loo sameeyey.
Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhaweynteeda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan wada fadhino. Murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa taqaanaan, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda, waa qof ka soo shaqeeyey dhinaca amniga, waa qof hadda ka shaqeynaya dhinaca siyaasadda. Intaasoo shaqo uu soo qabtayna waxaan filayaa hadda haddii uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, xaaladda dalka hadda ka jirta inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay aniga. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qof la soo shaqeeyay asaga oo aan ka soo wada shaqeynay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca amniga. Dee halkaan uu iga soo horreeya, anaa kaga soo horreeyaan umalaynayaa asaga. Markii dambaa loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha nabad sugidda. Kadibna dee waa la socotaanay jaqooyin xilal kala duwan oo dhinaca xukuumadda ayuu soo qabtay. Waxaan is leeyahay qofka ugu munaasabsan oo marxaladda hadda aan ku jirno gacan weyn ka geysan lahaa ama jihaynta dalka qeyb ka qaadan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo u jeedaa dad culus oo halkaan fadhiyo oo saaxiibadayda ah. Ayagana waxaan leeyahay doorashada aada doorateen, doorashada way dhiman tahay oo baarlamaanka la tegi doonaa, laakiin aniga laga bilaabayo inta meesha fadhidaba.
Waxaan caddaynaynaa hadda, maadaama aan fadhinaba xaruntii campaign-ka guddoomiyaha baarlamaanka, waxay u muuqataa codka annaga inaan dhiibnayba. Marka mar labaad waan idin mahad celinaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro ah, sax, waa nin dhalinyaro ah, laakiin shaqooyinka soo qabtay iyo waayo aragnimadiisa dib markaa loo fiiriyo, wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ugu horeeya uu noqonaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaa. Salaamu ullahi calaykum.
Maamulka Puntland ayaa awaamiir waxa ay ka soo saareen hubka kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed looga hadlay xaaladda maamulkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agoost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen baasaboorka Soomaaliya iyo safarka madaxda ay ku safrayaan baasaboorada dalalka kale. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Indhoy.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku boorisay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirada xukuumadda inaysan isticmaalin baasabooro shisheeye marka ay dhoofayaan, islamarkaasina ay aaminaan midka Soomaaliga. Kadib markii dhowaan dowladda waddanka Kenya tiro dhowr jeer ah ay dalkeeda ka soo celisay mas-uuliyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuwa oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, ayaa arrintaasi waxaa si adag kaga falceliyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada oo maanta arrimahaasi lagaga hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu si cad ugu sheegay wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliga si loo ilaaliyo xurmada iyo sharafka mas-uulka dowladeed leeyahay, isagoo dhinaca kale bogaadiyey tallaabada ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu kaga jawaabay in laga celiyo safar uu ugu wajahnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasi oo uu dib isaga celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay Kenya ama baasaboorkii ajnabiga ahaa ee uu haystay.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo dowladda Kenya ay xoojisay tallaabooyinka ka dhan ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, si gaar ah kuwa sita baasaboorka dalka Kenya. Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo inta badan aanan isticmaalin baasaboorka diblomaasiga, taasi beddelkeedana ay isticmaalaan baasaboorka dalka ay dhalashada labaad ka haystaan marka ay u safrayaan dalalka gobolka. Cabdulqaadir Xusmaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine ayaa weeraro isweedaarsaday, iyadoo dhanka kale Iiraan ay hanjabaadyo cusub ay soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ee wararka dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay weeraro uu Ruushka habeenkii xalay ahaa ku qaaday gobollo kala duwan oo Ukraine ku yaala, halka tiro kale oo dad ahna ay ku dhaawacmeen. Magaalada Balakliya ee gobolka Kharkiv ayaa saddex qof lagu dilay, iyada oo gobolka Samina lagu dilay saddex kale kadib duqeymo loo adeegsaday bambooyin diyaaradaha hagaya. Weeraradan ayaa sidoo kale sababay dhaawacyo ka dhacay gobolada Dnipropetrovsk iyo weliba sidoo kale Kherson, halka markab xamuul oo siday qamadi kuna safraya Badda Madow uu ku dhacay weerar Ruushka uu qaaday, waxaana sidoo kale ku dhintay mid ka mid ah shaqaalihii saarnaa markabkaasi. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay xalay soo riday in ka badan 600 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah oo Ukraine ay hawada soo gelisay, kuwaas oo bartilmaameedsanayay dhulalka Ruushka iyo weliba sidoo kale jasiiradda Crimea. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay weerareen laba warshadood oo sifaynta shidaalka ah oo ku yaala gudaha Ruushka, kuwaas oo mid ka mid ah uu dab qabsaday, iyada oo dagaalka labada dalna uu sii xoogeysanayo. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, Iran ayaa waxa ay uga digtay dalalka Khaliijka in weeraro cusub looga soo qaado dalalkooda. Waxa ay tani kusoo beegmaysaa iyada oo wadahadallo ay u socdaan Washington iyo Tehran. Iran waxa ay uga digtay dalalka Khaliijka in weerar kasta oo cusub oo Mareykanka uu ku qaado dhulkeeda uu sababi doono inay beegsato kaabayaasha tamarta iyo weliba xarumaha muhiimka ah ee gobolka, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo Iiraani ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa wadahadallo waxa uu la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Pakistan. Waxa uu ka codsaday inay saameyn ku yeeshaan madaxweyne Donald Trump si looga baaqsado dagaal cusub oo gobolka. Ilowareedyo ayaa waxa ay sheegeen in Sacuudi Carabiya ay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku boorisay inuu dib ugu laabto wadahadalada, xabad joojina la gaaro, islamarkaana xal diblomaasiyadeed la raadiyo, inkastoo Riyaad ay caddaysay in ay isdifaaci doonto haddii la weeraro. Mas-uuliyiin Iiraani ah ayaa sheegay in haddii Mareykanka beegsado kaabayaasha dalkaasi, Tehraan ay weerari doonto xarumaha shidaalka, korontada, biyaha iyo sidoo kale gaadiidka ee dalalka Khaliijka. Waxay si gaar ah u xuseen weerarkii 2019 ee lagu qaaday xarumaha Aramco. Dadaalada diblomaasiyadeed ayaa imaanaya iyada oo madaxweynaha Mareykanka uu sheegay in uu hakiyey weerar la qorsheeyey si fursad loo siiyo heshiis, balse xiisada gobolka weli sare ayay u kacsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariifna waxa uu safar diblomaasiyadeed uu ku tagay Sacuudiga, xilli Bakistan ay qeyb ka ahayd dalalka dadaalada weyn dhanka diblomaasiyadda ah iyo weliba isu keenidda ee ku lahaa doorka ugu weyn waa Mareykanka iyo Iiraan. Haddaba safarka ra-iisul wasaaraha Bakistan ee uu ku tagay Sacuudiga waxa uu daaran yahay ayaa warbixintan ku eegana. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa waxa uu maanta gaaray Sacuudi Carabiya si uu wadahadallo ula yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xoojinta xiriirka labada dal. Wafdiga Bakistan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, la taliyayaasha ciidamada iyo saraakiil kale oo heer sare ah, iyada oo booqashadu ay socon doonto muddo 2 maalmood ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale isdhaafsan doona aragtiyo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka iyo weliba sidoo kale tan caalamka, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan iyo amniga marinbiyoodka Hormuz. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan waxa ay sheegtay in Islaamabad ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in xal waara loogu dejiyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo marinbiyoodka halbowlaha ah ee Hormuz. Iyada oo dagaalka Ruushka uu sii seeta dheeraanayo, Kuuriyada Waqooyi waxa ay soo bandhigtay in ay door muhiim ah ka qaadanayso dagaalka Ruushka iyo weliba sidoo kale Ukraine, waxaana Kuuriyada Waqooyi ay ballaarisay taageerada ay siiso Ruushka. Warbixino sirdoon oo Ukraine laga helay waxa ay sheegayaan in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka u dirtay cutub gantaalo plastic ah, iyada oo taageeradeeda military ee Moscow ay gaartay heerkii ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii Kuuriya. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in cutubkani cusub uu ka kooban yahay ku dhowaad 90 askari, islamarkaana la filayo in lagu qalabeeyo ilaa 120 gantaal iyo weliba sidoo kale lix gaari oo lagu rido gantaalada, kuwaas oo saldhig looga dhisayo gobolka Voronezh ee Ruushka. Qiimeyno ay sameeyeen Ukraine, Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa muujinaya in Ruushka ay horey u joogeen in ka badan 12,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah, iyadoo Moscow iyo Pyongyang ay si rasmi ah u xaqiijiyeen wada shaqeyntooda military. Wararkan ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay siisay malaayiin madaafiic, gantaalo plastic ah iyo weliba hub kale, taasi oo la rumaysan yahay inay door weyn ka qaadatay dagaalka kasii socda jiidaha hore ee Ukraine. Mareykanka, NATO iyo xulafadooda ayaa cambaareeyay iskaashiga military ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ku tilmaamay mid jebinaya cunaqabateynta Qaramada Midoobay, islamarkaana khatar ku ah amniga Yurub iyo gobolka Pacifiga.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.